Maqlaysee, eegta kale, dagaal haddii la idhaahdo, yacni waa laysku soo baxaya, waa layslaynaya.
Maya, maya, xaasha, xaasha, dagaal ma jiro, dagaal ma jiro, dagaal ma jiro. Gobonimada mar walba lagu dhimo. Garmaqaatow, ina adeer, last decision baa taa, waxbaa ii xalinaysaa. Maxaad horay bahasha usoo dhexgelaysaa, garmaqaate? Arabkaagaan fudud muxuu ahaa?
Sig adigu waxaad tahay marjaciya.
Madaxweyne, waa ku ogahay dee. Nusdambeedka annaga dhan arrinteena kusoo aruuraysa waa adiga. Arrintii dhexdaaba ka taagan tahay jagboontiga daa, dhegeyso.
Yar may sii kartaan, waxbaan dab ka soo qaadanayaa.
Waa ku sugi karaa haa. Haniyey, may maqlaysa, adeer?
Walaal, dhegeyso haddaba. Sug hortaan u jawaabo de walaal, ilaa maanta dhan baaba laygu socda. Walaal, dhegeyso.
May walaa, si gobonimo loo hadal marka khalaas.
Dhegeyso walaal.
Haa walaa.
Si wanaag baa lagu kala helaa, xumaan waxba laguma kala helo. Waad maqlaysaa baan malaynayaa. Inantan anagu de social media horta ma isticmaalna, anagu dad caana ma nihin. Ila dadka caanka ah ee social media ku dhex jira ee noloshooda social media tahay, waxay isku qabsadaan amba waxay iska soo galaan inay social media ku xaliyaan. Taasi de waaba iyagaaba isticmaalo noloshooda, laakiin anagu social media ma isticmaalno. Maadaama una social media isticmaalin, waxa iyagiina anagu sideeda u xalisanahayd. Wixiina haddii xumaan la soo geliyo, xumaan bay noqonayaan. Iminka inantan anigu gurigeyga isku joogo in waxba ogeyn ayaa laysoo codsaa, lagu leeyahay TikTok soo fursa, kamarada furo. Taas in social media dadka jooga annagana ma naqaanaan, anigana ma taqaanaan, iyadana ma taqaanaan. Taa waxaa ka dhow oo ka fudud, waalid baanu lena, dad baana dhal anagu, waalidkayga iyo dadkayogayna kala xaliyaan. Anigu sidaan aaminsanahay weeyaan, maadaama anagu dad TikTok isticmaalaan aan ahayn, haddaan dad TikTok isticmaalo caan aanu nahay, caqligal weeye in social mediana lagu xaliyo. Laakiin haddaanaan isticmaalinba, wixii aan imikadan waan siin karaa. Aniga waxay ugu leedahay justina waa siin karaa, ma fahantay? Waa haddii wanaag la doonayo. Laakiin sheekada hadday xumaan soo gasho oo social media iyo TikTok iyo meelaan layga aqoon laysoo geliyo.
Okay, haniyey, haniyey, hal su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. 150-ka Justin now numberkeeda saad ma ku diri kartaa?
Kumaan $60 baa 60-ka doolarna imika just baa u diraya ee sabab ani social media soo fadhiisanaysa
Walaal, dhegeyso hani, horta fiiri day. Haniyey, ma qirsanid. Dhegeyso hani, adeer maqlo, ani adigaa wada hadlayno markaan. Haniyey, $60 baa qarsantaa adigu. Laba gabdhood baa tiin, adiga iyo gabadha kale oo Muuse Cabdallo kula joogta. Iyada miyaa aragtaan gabar kaloo ag fadhida ama kaaga hadlaysa?
Ma arkin.
Ma aragtiin, soo maaha? Taas waxay nii muujinaysaa idinku inaad laba tihiin, iyaduna keligeed tahay.
Laba neew.
Dhegeyso, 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 dhegeyso. Adiga iyo iyada inaad saaxiibe aheedeen oo saxa wax kusoo wada cunteen oo mar walaale aheedeen ha ilahawin. Gobonimada marnaba ha ka tegin. Mana gabadhan markaa Nafise fiiriyey, gabar goba oo nasaba baa u egta, adiguna gabar goba nasaba u egta. Laakiin xoogaa gabar mataqaanaayo xilligan la joogo un yaysan bahashii waalanin. Teeda kale, naagtoo kaa fira weynta, naag caataaba ta mina dhulka lagaa jaraa rabtaa.
Waar wadnaa lagu dagaalamaa, caato iyo hilibtoona laguma da. Hilibka waxaan marka la iska riday aan la tacaalayna maanu hayno 90 kaba jiimka u taagana.
Soo tijaabsan miya inay fulay tahay?
Sug, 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 dabeeba suga fogeynine. Marka haddeertaan iigu dhiib gabadha Muuse Cabdalle inaan la hadlaan rabaayo. Sidaadoo kale ha u hadasho, ha u hadlayso, codkeeda kor ha u qaado.
May maqlaysaa?
Iigu dhiib gabadha Muuse Cabdalle, iigu dhiib.
Gabadha Muuse Cabdalle waxba ma qarsana, ma idin dili. Aniga idiin soo joogay baa diidaysaa.
Dhegeyso, hadal marka, adeer.
Horta salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Anagu inantan isma hayno, waanan wada hadalnaa, heshiisna waanu nahay. Wata koobaad, lacagta ay igu leedahayna lacag weli intay aniga telefon iga soo wacday uma oran lacagtayda iisoo dir Xamdaayi, ma oran weli. Soo hadal cad maaha.
Haye.
Maxay ahayd tooley, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, horta lacagtaasi walaal way jirtaa, laakiin wixii haddii xumaan laga soo dhex saaro, la idhaahdo lacag baa iga maqan, daa walaal halkaasay ku dhegaysaa.
Waa garta.
Laakiin maxay ahayd tooley, lacago badan anagu waanu kala qaadanaa, iyadu way naga qaata, meel baanu ka wada shaqeynaa, meheradahaygu way isku dhow yihiin, waxbay ka baahataa, cidina da uma xisaabiso. Saakinta imanaysa inay anagana soo wacdo ka qurux badnayn.
Haye.
Lacagtaydii baan doonaya, amba waxaan ku fala, amba dee iminkaan si degdeg ugu bahda lacagtaydii waan rabaa. Weli aniga ima ordo horta, iminkana aniga ima sheegin oo ima oranin dee intaasaa lacag ka rabaa. Waa anigu doorta waxaan meesha u imaadaa waaba khalad. Inantana isku muuqmuuqanayaan, runtaa wanaagsani, ma fahantay? Haddii isku muuqmuuqanayaan, xumaan waxba laguma xaliyo. Dadkani meel bay wada seexdeen, cuntay wada cuneen, ceesh bay wada cuneen. Kowdhe, waxa qurux badan inaad, maxay ahayd, toolay iisoo garo, inaad wixiina hoos ku dhamaysateen. Aniga hadday ku tira hadda now lacagtayda ii dir, wallahu bilah tallahi waan diraya, laakiin imabay weydiin bada aniga. Marka waa xoogaa iska haysaan u fahmaydi ile belaba jirtee.
Okay, adigu meeqa qirsan tahay adigu?
Anigu waan wada qirsanay, waxa wax ka badanba waan kala cunay de, ile runta wanaagsan.
Okay, waxaan rabaa inaan weydiiyo Nafiso, adigu magaca adeer gabadhaadan Arabka Muuse Cabdalle Xamda. Okay, Nafisa, Xamda hadda miyaa lacagta ka rabtaa?
Horta walaalo dhegeyso.
Haye.
Anuma inay hablahaas wada socdeen mise aniga waxayga inantaasaa qaadatay, inantaasa tidhi imika waa layla cunay lacagtii, laakiin anu gabadhan shaqaba iskuma lihin, ama ha iswataan ama ha iska daayaan, laakiin aniga gabadha lacagteydii qabta waa Hanaa, yadaa qaybinayso le heblaa lagu leeyahay, heblaa lagu leeyahay. Anu Hanaa lacagteeda ka rabaa walaal. Maxaa dadka la isugu xoqeeyaa?
Sidaa ma
Okay, Nafiso, mudigal ku soco.
Lacagta ila anaad ii dhibtirto, anaa lacagta hay, lacagta inantana anaa sii siiyey de. Ma runtaynu ka leexleexanaa walaa?
Dhegeysta.
Haye.
Heblaayaa qaaday, heblaayaa qaadiye, heblaayaa sidana, aniga waxba igama gelin. Lacagta anuu Hanaan ka raba, Hanaa iga qaaday, Hanaa tidhi anaa ka mas-uulo oo lacagta qaadanaya oo amaahanaya boqolka amaahoode, maxaa dhahdaa, iga maqana dee iyadunba aniga ii qabtay nafsi waxa ii qabtay baan leeyahay. Waxaan maxay ahayd Hana inantan la leeyahay, inantan Xamdalle anagu isma soo gaarnay. Hanaay adaa watay walaal Xamdi, imkana waan soo fadhinaa, Hargeysana waan wada joognaa, luuq yaraa wadadiina waan wada marmarnaa. Lacagteeda maad bixinaysaa? Sharaf maad ku bixinaysaa mise kuma bixinaysa? Lifekan licnay naguma kala hortaagne, maad bixinaysaa mise lacagtii ma bixinaysaa? Anu xaqayga waan rabaa walaalo, saan u shaqaystaad u shaqaystaa, saad ii damaacda aniga.
Okay, ii aamu Nafisa, ii aamu Nafisa marka, ii aamu Nafisa marka.
Dhegeyso.
Ii aamu Nafisa, ii aamu, bal iyadaan siinayaa marka. Haye, haniye, siida.
Inantani ma waxay taagan tahay gabadhan moobilkeeda lacagta way ku dirtay, ma ogtahay?
Haye.
Inantan moobilkeeda lacagta ugu badan bay ku jirta. Hadda warqadda haddaan usoo saaro, moobilkeega $30 lacag bay ku jirta. Lacagtan laga hadlayo ee lacagta kale gabadhan ay ku jirtay. Gabadhan waxay uga soo baqanaysaa aniga iigu soo ordayso. Gabadhan maxaa khaldan? Aniga ma naxariis bay iga dareentay inantani? Anuu lacag
Isuga, isuga.
Laakiin amarkaaga maa lagu bixiyey?
Marka tabeeb tabeeb Tabeeb.
Amarkeedaa lagu bixiyey.
Ha, isuga marka bes baashaan marka wayn la dheeraanaysaa marka. Isuga marka. Welcome, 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 soo dhawaada. Okay, hani isuga, hani isuga, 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 isuga. Okay, Nafisa, salaamu calaykum. Isuga, isuga. Nafisa, salaamu calaykum. Lacagta goor waqtigee ahayd?
Horta ii dhegeyso walaalo.
No, su-aasha ku weydiiyo iga jawaab bal keliya. Maanta dhan baan ku dhegeysanaya.
Lacagteeda waxay ahayd maxaa dhahday, adu waa bil sideedaad ilaa toddobaad.
Sideedaad ilaa toddobaad soo maaha? Bisha hadda lagu jira ilaa toddobaad.
Haa, ilaa lixaadaad way noqonaysaa.
Nambarka ku dirta ii sheeg.
Maalinba 10 xataa.
Isug, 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 isug. Hani, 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 isug, hani, isug. Aniga anaa iskiinkan baraya. Isuga, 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 isuga.
Maalin 10, maalin 20, maalin wax sax oo hal mar saa loo dhiibay iyadoo isku duuban ma.
Hani, ma iga aamusi kartaa mise igama aamusi kartid? Ee fandhicla kuwa iga aamu, iga aamu. Hani, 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 nambarka maadaa wataa? Nambarka 222da ugu dambayso makaagiiba guudka ka soo bax.
Warqadda ma idiin soo saaraa gabadha? Bal waxaan lacag ka cunay 30.
Maya, dhegeyso, anaa kuu soo saaray hadda halkaase. Ma nambarka 22da isticmaashaa? Okay, isug marka. Ha.
Dee Deeqsi maxaa Deeqsina ma soo qabateen? Ma dee labada
Naga dhawo silo inaadeer, anaa inanta inaadeer soo follow garee, anaa hablaha gooni u dhamaynaya inaadeer, naga daa.
Bahash baaritaan bay tagta, baaritaan bay tagta labada baaritaan.
Inaadeer hani soo follow garee.
No, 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 no. Deeqsi garmaqaata ka diiday isbaktiiniyo, labadiiba iyaga isdejiyey.